Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada iyo saraakiisha dowladda, agaasimayaasha, farsamo yaqaanada, marti sharafta dhammaantiin iyo madaxda sharafta leh runtii ee inta badan fadhiday, ay ugu horeyso wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka Central Banka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka, xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo agaasime Fuaad oo runtii matalaya wasaaradda maalgashiga iyo runtii wasaaradda qorsheynta oo filaya iyaguna inay joogaan. Maxaan ku dhahdaa, marti sharafta kale ee joogta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saraakiisha wasaaradda ganacsiga oo runtii iyaguna aada u jooga. Runtii sida laga warramay, shirkani wuxuu ahaa shir joogtaa oo soo socday oo runtii muddo imka intii Covidka iyo ay jireen aan la qabanin, laakiin saa ka aragtaan maraya kalfadhigiisii dhowr iyo tobnaad ama 16aad maraya. Runtii shirkan wuxuu ahaa laysugu yimaado saddexdii biloodba mar oo lagaga wada hadlo horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo wadaagaha dhaqaaluhu horumarka uu sameynayo. Anaga waxaa farxad noo ah horumarka maanta wasaaradda ganacsigu ay ku joogto in uu shirkan ka yimi, oo runtii shirkan shirarkii ka horreeyey ay ka dhasheen reformyada iyo sistemyada maanta aan wadno iyo maxaan ku dhahdaa xeerka liisamada iyo maxaan ku dhahdaa xeerar badan oo la dhaqangeliyey, runtii laga unkay shirarkii taxana ahaa ee la isugu iman jiray. Inkastoo markii hore ay noo ahayd secretariat hay'adda IFC oo runtii naga caawin jirtay qabanqaabada iyo qabsoomidda shirka, laakiin maanta runtii dowladda Somaliland runtii wasaaradda ganacsigu ay qabteen, lagana maalgeliyey miisaaniyadda dowladda. Runtii wasaaradda maaliyadda ay noogu jirto halkii IFC oo budgetka laga maalgeliyey. Saan hore u sheegnay, shirkani runtii shir aad iyo aad u qiimo badan weeye, waana shir runtii daahay oo aan in muddaa la qaban. Maanta waxaa annaga xaggayga wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay aanu ajendaha ugu weyne shirkan ka leenahay waxa weeyaan, kow, in dib loo bilaabo isu imaatinkii shirka, maadaamaynu sanad cusub gallay, inuu inoo qabsoomi doono insha Allahu 3 bilood kasta una joogtayn doono. Maxaan ku dhahdaa, maanta waxaa kaloon uga faa'iidaysanaynaa runtii inaanu sidno xeer qabyo qoraal ah oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah ganacsiga iyo maxaan ku dhahdaa howlaha ay wasaaradda iyo runtii u xil saaran tahay. Xeerkaas oo ah ka ilaalinta hanti maskaxeedka iyo sancada iyo hal abuurka iyo runtii iyo maxaan ku dhahay sumadaha ganacsiga. Runtii xeerkaas oo xeer muddo la waday, in badan tacab iyo waqti iyo aqoon iyo wax waliba galeen, oo runtii aan uga mahad celinayo la taliyaha wasaaradda ganacsiga dhinaca sharciga iyo waaxda sharciga iyo runtii agaasimayaasha kale ee maxaan ku dhahdaa kala shaqeynaya arrintan. Runtii tacab badan iyo dadaal aad u badan bay geliyeen. Shirkan wuxuu noo noqon doonaa runtii midaanu kaga faa'iidaysano oo noo noqdo validation workshopkiisii ama workshopkii lagu ansixinayey. Waxaan filaya qof kasta inuu koobiga haysto, inaad maxaan ku dhahdaa contributionkiina iyo soo jeedimihiina iyo talooyinkiina runtii nala wadaagi doontaan si aanu halkaa uga dhaqaajino oo loo geeyo golaha wasiirada, kadibna nidaamkiisa nidaamka sharci loo mariyo. Intaa ka bacdi, wasaaradda maalgashiguna waxay siyaasaa la sheegay siyaasaddii triple B-ga oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah, oo iyadana waqti kooban yar dul istaagi doono. Waxaa iyaduna runtii maanta ay farxad noo ah iyadoo dalka ay ka jirto sixir barar aada u baahsan oo runtii dhaawac iyo dhibaataba inagu haya haddaynu nahay mujtamaca iyo bulshada ku dhaqan Somaliland, oo runtii sixir bararkaasoo ah mid inagaga yimid dibadda, kaana maanta halkan ay fadhiyaan wadaagihii dhaqaalaha, aqoon-yahankii, technocratkii iyo dadkii technicianska ah, mas'uuliyiintii. Dee waa halkii odaygii Nuur iyo Naaliyeyba waa u joognaa maanta, waa u dhannahay. Waxaanu jecelnahay iyadana inaynu sixir bararkaa iyo dhibaatada aynagu soo kordhay qurbaad dibadda inooga timi inaynu wax iska nidhaahno, wax iska weydiino, ka wada hadalno xalalka iyo waxaynu is leenahay. Runtii dowladdu dadaal iyo maxaan ku dhahay juhdi iyo sacyiba runtii way ugu jirtaa inay arrintaas wax ka qabato, waayo had iyo goor sa la sheego sixir bararku meelo badan buu ka dhacaa. Kan maanta ina haysta kii midaynu hore uu inoo soo maray, laakiin dhowaanahan midayna soo maray maaha. Kii kan ka horreeyey wuxuu ahaa mid ku saabsan qiimo dhaca lacagteenna runtii, oo lacagteennu aad inta dollar badan ina soo galay, runtii qiimaha lacagteennu aad kor hoos ugu dhacay. Laakiin maanta waxa farxada in qiimihii lacagteennu qiimo leedahay, maxaan ku dhahdaa, iska daa inay qiimo dhacda ee halkii ay ka timi ayna ogeyn, maanta ay qiimaheedu runtii kor u kacay oo lacagteenu wax goynayso maanta intaynu ugu talagalnay. Dollarkuna runtii dhowrkii sano u dambeeyeyba runtii siyaasadaha Baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dhaqaalahaba runtii ay ka wada shaqaynayeen lagu xakameeyey runtii oo aanay kicin. Laakiin kamaantayna ayaa yahay supply-ga iyo hadday noqoto shidaal iyo hadday noqoto cunto oo aad u yaraaday, demandkii oo aad u batay iyo alaabaha qiimahoodii oo kor u kacay. Kaasaa maantayna haya. Kaana runtii waxaan isleeyahay waxbaynu iska weydiin doonaa, fursad bay noo noqon doontaa runtii aynu wax isaga weydiino, maadaama ganacsatadii joogto, maxaan ku dhahdaa, ay joogaan wasaaradihii runtii kale ee roolka iyo doorkaba ku lahaa, ay joogaan dadkii aanu isleenahay aqoonta iyo aanu bidaynay labadaba. Kolka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirku dib buu inooga yar dhacay, waan idinka raali gelinayaa. Waxaan jecel lahay oo kale runtii inaan update yar idinka siino oo aad u kooban systemku halkuu marayo. System baanu wadnaa la yidhaahdo BRLS ama diiwaangelinta liisamada iyo shirkadaha, runtii oo meel wanaagsan maraya. Wasaaradda maaliyadda runtii aad iyo aad noogala shaqaysay iyo xafiiska xeeralyaha guud. Wasaaradda maaliyadda waan uga mahad celinayna runtii, maadaama iyagu lead u yihiin xagga automationka, nidaamka fududeynta, maxaan ku dhahdaa, howlaha ay hayaan ay iyagu hormood u yihiin dowladda. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa inay annagana runtii nagala shaqaynayaan. Waxaa farxad noo ah inay maanta culays badan naga furteen oo ugu horreyso tax clearance-ka, oo ahaa in qofku uu u yimaado wasaaradda maaliyadda, waaxda cashuuraha beriga intuu yimaado ilaa halkaa yimaadaan cashuurta warqadda cashuur la'aanta aan la siin jirin. Laakiin maanta sidaa wasiiraddu inoogu bishaaraysay runtii ay go'aan ka gaadheen ah in gobollada lagu bixin karo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa marti sharafta, waan u mahad celinaynaa. Waxaanu jecel lahaa shirkan inaanu noqon mid inta la khudbadeeyo aanu kala tagno, laakiin noqdo mid midho dhala oo afkaar iyo aaraa aynu ku shirno, ku soo jeedino. Waxaanu jecel lahay inaynaan u kala tegin, inaynu maaragtay, maxaan ku dhahdaayey, wax ku ool aan runtii ka soo saarno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka ka soo shaqeeyey runtii, agaasime Barkhad iyo tiimka la shaqeeyey runtii oo tacab iyo dadaal geliyey qabsoomidda shirkan. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo runtii contribution iyo ku lahayd. Waxaan maaragtay iyagana u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha sharafta leh runtii sida wanaagsan ee qiimaha leh shirka u soo camiray una jooga, wakhtigooda qiimaha iyo qaayaalana siinaya. Shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.